Xayaati Briti war aad u naxdin badan ayaa laga soo sheegayaa. Xaaladdeedu geeri iyo nolol ayay u dhaxaysaa, kooma ayay ku jirtaa, xaaladdeeduna serious weeye. Xayaati Briti runtii war aan aada loogu farxin oo 100% naxdin u dhow ayaa laga soo warinayaa. Muddo badan ay Xayaati Briti xanuunsanaysay, ummaddana ay garab weydiisanaysay. Soomaalidu qofku maalintuu dhinto ayuunbay aada u buunbuuniyaan. Inta uu nool yahay ee uu garabka u baahan yahay, wixii ay awoodaan ama ay ku badbaadin karayaan xoogaa way kaa markaasi qalbi adayga. Haddaba maanta war aanad aada ugu farxin, annaguna aananu ku farxin, innagoo dhammina aynaan ku farxin baa Xayaati Briti laga soo sheegayaa inay kooma ku jirto oo 100% loo badinayo war naxdin leh. Xaalada markaasi inaad fahmi kartaan malaynayaa. Hadda ducun bay inooga baahan tahay ciddii wax u qaban karaysa, ciddii garab istaagi karaysa, ciddii badbaadin karaysa. Maanta Xayaati Briti Ilaahay bay u baahan tahay iyo ummaddiisaba. Walaalayaal, walaalayaal, Xayaati Briti aynu ducayn.
Xayaat horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Xayaat in badan baan kusoo lalaabtay muuqaaladeeda. Waxaan ugu soo celceliyo muuqaal horta qof xanuunsan haddaa halka ani soo geliyo, macnaheedu dadka qaara waxay ii fahmaan inaan views ka raadinayo. Horta ani qof xanuunsan views intaan ka raadin lahaa, meelo badan oo views aan ka raadiyaa jirto. Xayaat haddaan halkan soo geliyo iyo weliba dhalinyaro kale oo waxaa weye iyaga laftirkooda caafimaad darri iskaala tacaalayso, waxaan halkan usoo geliyaa ummadda si aan u gaarsiiyo. Weliba muuqaalo qaaroo dadka qaar oo saaxiibana igu soo sheergareeyaan, iyo weliba sida hadda muuqaalkan wiilkan uu leeyahay oo kale isaga uu soo duubay, uu barta Facebook pagekiisa soo dhigay, oo meelo badanna in loogu faafiyo uu yani waxaa weye uu aada u jecleystay, iyo kuwo badan oo waxaa weye muuqaalo noocan oo kale igu soo taagareeyeen dartood ayaan horta halkan usoo geliyaa si ummadda aniga ugu xiran, maadaama yani dhowr boqol oo kun oo qof ay ugu xiran tahay. Dadkii ugu xiran boqol iyo dhowr kun wey, boqol iyo dhowr kun dad yar ma aha, waa dad waxaa weeye magaalo idil buuxin karo. Haddaba marka si aan dadka u idhaahdo warniyow Xayaat way xanuunsanaysaa, ummaddii shalay u kacday way ka aamuseen, ummaddii labay u kala qaybsameen. Shalay u kacday gabadha miskiinta ah waxay u kala qaybsameen ummad waxaa weeye xalay shalay markay xanuunsaneed, aan dhehe shalay markay xanuunsaneed gabadha ayada ah xanuunkeeda la damqanayso, la dareemaysay, la dareen ahayd, iyo ummad waxaa weeye markii ay arkeen Xayaat xaaladeedu inaysan kasoo reyn lahayn, waxaa weye gebi ahaanba u wada gambisay dheheen. Waxaa weye hadda annaga qiira jaban Soomaalida waxaa weye laba beri waa lagu yaqaanaaye, labada beri way dhaaftay, Xayaat meesheeda nooga haya, iska dhaafa. Hadday Ilaahay u qoray inay geeriyootana way geeriyoonaysaa, hadday nolol Ilaahay subxana watacaala u qorayna way noolaanaysaa. Dadkii booqanayay, kaamirooyinka iska soo duuduubayay, sawiraanta la soo galgalayay, khalaas meeshii ugu dambeysay. Xayaat warka laga soo sheegayo ee hadda mararka qaar waxaa weeye ani laftirkeeda lagu soo sheergareynayo ee qaarkiin haddaa aragteena laga yaabo muuqaalada aad ku faraha badan TikTok iyo meelo badan lasoo dhigayo ee weliba lasoo sheegayo, horta kolley waad maqashaan. Xayaat waxaa la leeyahay caafimaadkeeda sidii hore ma aha. Xayaat shakhsiyadeeda ma aha shalay markay baraha bulshada soo istaagayso ay lahayd halay garab istaago, halay garab qabto, siday lahayd maanta ma joogto. Heer waxay gaartay neeftii ay kasoo bixi la'dahay ee lagu xiray waxaa weeye bahashii neefta soo qaadaysa ee oxygenka lagu xiray maraysaa. Xayaat heerkaasay gaartay, Xayaat meeshaasay maraysaa. Marka maxay u baahan tahay marka Xayaat? Marka waxay u baahan tahay Xayaat in loo duceeyaa. Dhaqaale hadda ku hor bay Soomaalida ku garab istaageen, kadibna wixii ka dambeeyey Soomaalidu waxay dhaheen war dhaqaale dambe kuma garab istaagayno qoftan, mar baa dhaqaale ku garab istaagnay, mar labaad uma soo soconno. Soomaalidii dhan waxaa weye halkaasi ka istaageen. Lacagihii loo aruuriyeyna qaar kamida waa laga dhacay, waxaa ka dhaceen kuwo ayada ay ilma adeeradeed ku sheeganayso habar gidirta la ahaayeen ayaa intay qabteen waxaa weye ciwaankeeda ka qaateen, kadibna lacaga dhowr iyo toban kun meesha ku jirtay waxaa weeye hal mara haf laga dhahay. Marka Daahir Cabdulla Calasow iyo tiimkiisa.
Lacagihii ay dhaceenna gabadhaa kumaysan lahayn wax yacni waxaa weeye maanta saameyn ah mise aruurin xitaa umay aruurin. Isla ayagii shalay diideen inay wax u qabtaan oo garab istaagaanna, iyagii bay lacagtii waxaa weye intay akoonkeeda u dhiibatay ay ku aaminto lacagaha iga soo bixiy ay tiri, waxa weye lacagii lagala dhacay, akoonkiina hawada laga bixiyey. Hortaa meelaha ku oynayso gabadhan yarta horto wixii laga soo dhacay iyo wixii ay dadka Soomaalida usoo dhimeen iyo waxaasoo dhan markii laga soo taga, hadda yartaan Xayaad xaaladeedu waa serious. Haddaa maqashid from now onward Xayaad way geeriyootay, aamin walaalkii ama walaashay, iska aamin. Waayo sababtoo ah geerida meel ma jirto. Annagoo maanta waxaa weye dheg aana laga haynin oo waxaa weeye iska caafimaad qabno ayaa malakulmoodku uu noo imaanaya, oo weliba meel uusan noo jirin, oo weliba yani albaabka yani waqti yani muxuu ahay waqti walba noola soo garaaci karaa oo nala dhihi karaa haye hadda walaalle hadda dhanka aakhara usoo galbo, naftana laga qaadi karaa. Xayaad macdallahi ayadoo sariir taallo oo weliba xanuunkeeda waxa weye waqti waqti ka dambaysa uu sii yani waxa ka sii darayo, wadnihii waxa weye uu bararay, beerkii bararay, ayada dhan ba noqotay yani waxa weye qof yani caafimaad darro inay hees aad ka dareemi karto. Jirkeedii waxa weye caloosha halkaasay la eg tahay, waxaad u malaysaa mataana inay wado, inay uur leedaha loo malay, laakiin uur ma laha. Saa ay tahay lugihii waxa weye way ka socon lahaada barar dartiis. Xayaad marka haddii aa maqashid saacadaha soo socdo Xayaad baa geeriyootay, walaalkay oo iska aamin ama walaashay oo iska aamin. Waayo sababtoo ah Xayaad caafimaadkeeda waa laga dayrinaya. Hadda isbitaal ka mid ah isbitaallada magaalada Muqdisho ee Digfer ayaa waxaa la sheegay inay ku jirto, halkaasi lagu dabiibayo. Dabiibna lama dhihi kare, waxaa uuna halkaas uun waxaa weeye laleeyahay uun gabadhan hadda xaalkeeda meeshuu ku dambeeya aan aragno. Waayo dalka Bakistan intay aada lacag intuu la aruuriyey tiri halkaas dhaktar ligu tiro u tegayaa, ayaa dhakhaatiirta intay u tageen waxay dhihi annaga cudurkan waxba kama qaban karno, wax ku hayo waxba kama qaban karno. Ilaahay subxaanahu watacaala uun waxa weye gacmaha kor u taago bari, isaga unbaa waxa weye xanuunka keenay, isaga unbaa qaaday xagga aad. Ayadana dadaal unbay u aaday. Marka horeba Ilaahay kama waxa weye kamay quusanine, dadaal unbay halkaa u aaday, dadaalkii u aadan waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo. Xayaad marka macdallahi magaalada Muqdisho oon ognahay dhakhaatiir way joogaan, laakiin marka hore ayagaa u direen meesha ayada u dhaheen halkaa aad. Hadda markay usoo laabatay halkaa kiniinay kala soo laabato la yidhi kiniinadan waxaa la yidhi beerkay kuu sifeyna, kan bararkay kaa dejina, haddii wax aa ku dareemi weysana isbedelaad ah. Hadda waxaa weye walaalay macaani waxba inaan kaa qaban karin ogod dalka dibaddiisa yani waxaa weye iska aad dalka dibaddiisana. Markay codsato madaxweynihii ay ka codsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weye ay tiri madaxweynahan rabaa in codsiga la gaarsiiyo, madaxweynihii loo geyn ilaa haddeetan VC iyo gabadhii dalabaadkii ee dalbatay ee VC caafimaadka ah ayaa ilaa hadda laga soo saari lahay. Madaxweynihii maruu dhaho waa mashquulsanahay, maruu dhaho waan maqanahay, maruu dhaho halkaa halkaa, asoo awoodo inuu wasaaradaha waxa weye maanta waxa weye duulimaadka iyo gabadhani wax inay u dhameeyaan waxa weye ku xiriiriya asagoo awoodo, ayuu waxa weye madaxweynihii laftirkiisa u noqday yani ciyaalka TikTok isballansan jireenoo waxa weye waqti kuma hayay waa imaanaya hebel maalin hebel imaanaya waqti hebel kusoo qabanaya yani dhihi jireen oo kale. Marka gabadhaas way xanuunsanaysaa, caafimaad bay doonaysaa, gargaaray rabtaa, waxay doonaysaa in in badan gabadha ayada la garab istaagaa. Waxaana lagu garab istaagi karaa in in badan loo duceeyaa. Ducadana waxba yani waxa weye ma joogto inaad tiraahdo Ilaahu subxaana watacaala gabadha caafi, waxba ma joogto walaashay ama walaalkay. Marka dadka qaar amaan lowt muuqaalan kasoo sameeyey iga xanaaqay oo qaarkood xitaa igu dheheen war adiga meel views laga raada jirta maxalkan views ka raadinaysa? Walaashay haddaan ku dhahay mise walaalkay gabadha way xanuunsanaysaa aan u duceyno, xumaanta ku jirta ma ii sheegi kartaa? Mideeda kale dhakhaatiirtii hadday leeyihiin yani waxaa weye gabadhan wax waan ka qaban weyn, gacmaha ay ka taagteen any time ayay waxaa weye gabadhan caafimaadkeedu intuu yani waxaa weye haddeertaan yani hoos yani usii dhaco ay yani waxa weye halka ayada ah yani waxaa weye la dhihi doonaa waxa weye qaaluu inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haddaa intaa kuusoo gudbiyey intay nooshahay maxaa igu diideysaa? Maxaa igaga dhigaysaa qof yani gabadha ayada xumaan mise yani waxaa weye ka faafinaya? War aan wada duceyna gabadha miskiinta ah caafimaad tamaam Ilahi subxana wataala weydiin. Muuqaalka kusoo meeraya intaan midkii kulmi doono muuqaalka meel gaarsiiyo.